Bilaaloo la soo deenin ha qabsayso.
Raggii hashowga.
Abartay ma dhalin minaana laysku fiirsan, banaan cad laysku soo bixinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hay asxaabtada qaaliga idin haantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkii Wardaada halkan naga daba soo channelkeena Reer Tube. Fadlan hadaa ku cusubtii kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina meel kasta adduunka ka joogtaan. Soomaali Maxamed hayoha na subscribe ugu dhiirigelisan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Lacag kugu qoramayso, anagana waa naga farxinaysaa. Soo maydaan kara. Si kasta aad tahay asxaabtada qaaliga, mar labaad muuqaal cusub waxaan rabaa inaan ka wada hadalno alfanaanu saytu laacibiin, fanaanka keliya ti Soomaalidu leedahay ama waqtigeeda xaadirka fanaanka ugu shidan aan aaminsanahay xaggayga anigu, qof kastaba aragtidii. Soo meedaan karan. Marka adiga laftaada oo aragtidaada xagga hoose fanaanka ugu shidan aas leedahay waa fanaanka sanadka. Anigu waxaan aaminsan inuu yahay Qamar Suugaani, sidoo kale Maxamed Wardi la yidhaahdo. Soo meedaan karan. Si kasta ahaato, fanaankaasna anigu taabacsanay. Wuxuu joogaa magaaladaasi Muqdisho, wuxuu joogaa Muqdisho ku dhawaad ah isaga iyo youtuberka Cabdilla Jamaal oo ah sidoo kale Marketan Cable TV sidaan filayo. Si kastoo ahaato, berihii ugu dambeysay waxay ahaayeen laba qof oo ay u shidantay magaalada Muqdisho. Qamar Suugaani heese badan buu kusoo bandhigay Muqdisho, muuqaalo badan buu ku duubay, aroosyo badan baan arkayay uu kala kicinayay. Sidoo kale hees aad iyo aad u cajiib badan oo qurux badan buu u qaaday boqorada keliya tay Muqdisho leedahay. Boqorado badan bay leedahay Muqdisho, soo maydaan karan, ay ka koob ka tahay Marya Axmedey. Marya Axmedeyna hees aad iyo aad u kala kacsan buu qaaday, soo maydaan karan. Marka waad ka haysaan. Si kastoo ay ahaato, Qamar Suugaani ayaa waxa uu ku qabsanaya 21-ka bishan aynu ku jirno December magaaladaasi Muqdisho show, waxaana showgaasi kula wehelinaya fanaaniin aad iyo aad u tiro badan. Fanaaniintaas haddii aan mar iyo laba iyo saddex iyo afar ka xuso, waxa kow ka ah Darkeyo, laba xidiga Muqdisho Dayaxdal Nurshe, Shaadiye Sharfiyo iyo xaajigeeda Cabdifataax Yare, Sharma Boy, Kin Arash, adigu asxaab aad iyo aad u tiro badan, way badan yihiin. Markaa showgaasi reer Muqdisho waxaan ugu bashaareynaya inuu showgaasi uu yahay 21-ka bisha insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inaad camirtaan oo aad u kala kicisaan, alxamdulilah. Sidoo kale isna waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduuc ku aadan mawduucaasi, mawduuc ka gedisan oo ah xadhigga Bilaal Bulshaawi oo aad wada garaysaan, madaxweynaha TikTok. Aniga lafteeda waan taabaxsanahay Bilaal Bulshaawi, waxaan leeyahay waar aad iyo aad jiro joog. Si kastoo ahaato, isna magaalada Hargeysa ayaa lagu xidhay. Bal waxaan rabaa inaan isaguna intaan ka ogahay aan mar iyo laba iska dul taago insha Allah hadduu Ilahay idhahdo. Hore ugamaan hadal iminkaan, laakiin jeclaysta inaan ka hadlo caawadan aan barnaamijku diyaarinaya. Waa habeenimo Sabti ay soo gelayso, soo meydaan karin. Si kastoo ahaato, beritoole oo maalin Sabtiya waxaa laga soo sheegay ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo xogaal ay noo soo sheegeen inuu ku qoran yahay flightka la rabana in dib loogu celiyo magaalada uu ka yimi ee Muqdisho, oo yacni isu imika waqtigan xaadirka free life ku nool yahay. Sidoo kale ila wareedyo xogaal ayaa wax sheegayaan in de markii la xidhay Bilaal Bulshaawi, ood wada ogsoon tihiin, idinka dabageyn maaya xadhigiisa, waxaa lagu xidhay herad ka mid ah heradaha magaalada Hargeysa oon filayo inay tahay Jumeero, siduu isaguba inoo sheegay. Si kastoo ay ahaato, haddana waxaan arkayay youtubero fara badan oo reer Muqdisho oo arrinkaasi kasoo hadlay, qaar si opposite iyo qaar si positive uga hadlay, labadaba way lahaayeen. Bal markaa Bilaal Bulshaawi dee dabcan horta dowlad ahaan iyo ka institution ahaan waxaa sharci u yaala dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waad wada ogsoontihiin. Dee iminkana mid aad baranayseen maaha, sharcigeynu maaha mid yani maanta la create gareey ama maanta la abuuray, waa mid book iyo yani constitution ama uu meel ku record garaysan. Wixii qof kastoo sharciga waajibi ee qabtana wuxuu xaq u leeyahay, right iyo duty ba adduunyada soo ma kala jiro. Waxaad xaq u leedahay wax xaq lagugu leeyahay, wixii xaq lagugu leeyahay waaba lagugu leeyahay, waxaad xaq u leedahayna waabad u leedahayba, soo midaan karan. Markaa si kastoo ay ahaato, in Bilaal Bulshaawi de koley sharciga Jamhuuriyadda Somaliland baa qabtay. Ma odhan karayo dowladdu way khaldan tahay, mana odhan karayo dowladdu way saxan tahay, sababta oo ah laba gooraalaba dowladdu horta fal aanay hubin kuma dhaqaaqdo dowladdan Jamhuuriyadda Somaliland, sida aniga aragtidayda ah. Waqtiyo kala gedisan lagu xidhay, sida Barwaaqo Qalinjaa iyo Subar Saalax Carab iyo intii kale Xamdi Qaali la odhanayay. Sidoo kale wiilkii isagoo waqtiyada kamid ah isagoo calan xidhan magaalada Hargeysa dhex maray Shaadhiswell, waad ogeydeen. Yani waxaasoo marxaladay kala gedisan Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay. Mana aha markii koowaadee wiil calanka Soomaaliya xidhan magaalada Hargeysa lagu xidhayo, ma aha, waana wax weligeedii aliya soo jirtay, filayana imika inay sii jiri doonto. Sidoo kale waxaan arkayay inaan Faiisa la idhaahdo ayaan filayaa oo YouTube-keeda yacni waxa isku challenge garaynaysay, maadaama uu Qamar Suugaani joogo magaaladaasi Muqdisho, si aan filayo si kaftana weliba ayaa waxay u tiri: "Anaga waxaa nala jooga Qamar Suugaani, showgiisuna ma qabsoomayo." Bal insha Allah haddii la raba waxaan jeclay bal muuqaalka yara gaaban ee qosolka badan leh iyana ila soo yara daawatan asxaabay, waa kane.
Qamar Suugaani xitaa waa xiriirna, wax kale iska dhaaf.
Daradaas maxaa waaye? Asi Somaliland mu dhalanino.
Ma hadda Dowlada Bilaal dowlada xiritaan dhaho maho.
War Qamar Suugaan anaga shacabka xirin.
Shacaba xirahaayo, ana kaa xiray.
Xiro weyn asaa Somaliland u dhashee.
Hotel.
Nin maa nin ka raay.
Iskaadi.
Boqolaal.
Hotel Iliida show ku hebeloowa.
Xaqa hotel Idli show ku qabahayo.
Ma qabo, ma qabo, waa balansaayeen.
Waa xiro rabi,
Waa balansaayeen, waa qabsan rabyaay. Car Bilaaloo la soo deenin ha qabsada show.
Raggii ha showga.
Abartay ma dhalin minaana laysku fiirsan, banaan cad laysku soo bixinay. Waraa noo soo daaya igaarkayni.
Okay, waa soo wada daawateen muuqaalka. Waa muuqaal aad iyo aad qurux badan. Horta anigu gabadhan siday u hadlaysaa baan anigu ku haystaaba, si yaro qurux badan bay hadlaysaa. Ilaa maanta wallahi leeyahay taala laba muuqaal oo yeelay kanaalkii subscribe imu ahaan jirin. Qof baa iisoo share gareeyey, waan daawaday. Markuu iisoo share gareeyey, wallahi si kal iyo laba baan ugu qosay, waayo ereyaro waxay adeegsanaysaa aynaan shaqay shaqol ku lahayn soo meedaan garan. Bal muuqaaladeedana iska soo daawada. Si kasta ay ahaato, inantan iyo labada hablood hareeraha ka fadhiya, labadu waxay noo sheegeen inay iyagu laftoodu Qamar Suugaan ay ku kacsan yihiin. Sidoo kale reer Muqdishona waxaan leenahay, war ilma adeerayaalow, tolay qaraabayne, dee xadhigga ha jarino, wanaag iyo dee yacni hadallada bilaa turxaanta inaad sii badistaan isku daya. Si kastoo ahaato, Qamar Suugaanina waxaan jeclaan lahaa inaad showgiisaasi aad u kala kicisaan, maadaama uu yacni reer Muqdisho tacab badan gashaday, heese kala gedisan u qaaday, hablihiina uu heese u qaaday soo meedaan karan. Dee Bilaa Bulshaawan waxaad ku bishaaraysataan beritole insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo oo yoomar Sabti ah inuu idinla joogo yacni Aadan Cadde Airport. Waa war xaqiiqa oo lagu kalsoon yahay oo la hubo. Sidoo kale waxaa soo gaadhay warar xoogaale inaan wax dhibaato iyo wax yani riskiga loo geysan, weliba si qurux badan loola dhaqmay. Dee qof kastoo yani institution ama constitution xeer jebiyana kole sharci baa qabanaya, waayo dowlad kastaaba waxay leedahay waxyaale u rayta. Sidoo kale dowlad kastaa waxay leedahay wax dastuur oo meel ugu qoran. Dastuurkaasi yani waa waxay ku dhaqanto dowladdu. Dastuurkuna waa shayga keliya ee yani wanaag iyo xumaanba labadaba laga helo, sababtoo ah dastuurku wuxuu kala hagaa oo wuxuu kala gargariyaa dowladda dhan qaabka ay u socoto. Marka ma qurux badna qof kasta inuu xadka ka gudbo. Haddii xadka ku gudbana qofkaasi dee waxaa qabanaya dastuurka. Sidoo kale waxaan rajaynayaa oo lasoo sheegay oo aan filayaa dowladda aan 100% ku kalsoonay in si wacan ay ula dhaqantay wiilkan, oo weliba ila wareedyo lagu kalsoon yahay xogaale ay noo soo sheegeen, wax dhibaato ana aanay kasoo gaadhin intii uu xirnaa muddadaasi. Muddo waxaan filayaa habeen iyo maalin inuu xirnaa. Beritole oo anu habeennimaan muuqaalka duubaya, beritole insha Allah laga yaaba inuu muuqaalka soo daayo ama aan soo daabaco. Sidaa la ajligeed waxaan u duubay yacni information iyo macluumaad kala gedisan ayaa baraha bulshada barihii ugu dambeysay isla dhex hortay. Isla maanta waxaan filayay sidoo kale Cali Aadan Muumin ah yani ugu afka dheer leh Soomaalida, isaga laftiisa bartiisa page-ka ay kusoo post gareeyay. Si kastoo ahaato, ma jecla inaan muuqaalka ku dheeraado, laakiin ujeedada ugu weyn aan muuqaalka ku duubay waxa weeyaan in Bilaal Bulshaawi la soo daayay. Beritole insha Allah dulaahana magaalada Muqdisho idinla joogi doono. Taa ku bishaaraysta. Aniga muuqaalka intaasaan kusoo afmeeraya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada daawateen muuqaalka. Sidoo kale waxaan aad iyo aad yacni leeyahay isku yara deji inantan iyadaa. Waxaa lee sheegay iyada lafteedu inay weriye tahay oo ay tahay weriye Soomaaliyeed. Weriyaha Soomaaliyeed meel kasta yani wuu kasoo warrami karaa samidaa kale laga yaaba in magaalada Hargeysa timaado si iyaduba sheegaysay. Sidoo kale waxaan leeyahay bal be on the road soo kale. Anyway, muuqaalka intaasaan kusoo afmeeraya. Waxaan ka tegayaa amaano Allah.